Waddamada kala duwan ee dunida horumartay waxay inta badan si gaaraneed u tixgeliyaan ka fogaanshaha tacadiyo ka dhana xuquuqal aadamaha, balse ma noqoto sidii la rabay mid uga dhaqan gasho waddamada qaarkood. Somaliland walow ictiraaf buuxa beesha caalamka weli ka helin oo shacbigeedu yihiin kuwa weli u jeeni qaaran helidda ictiraafkaasi, balse waxaa lagu tiriyay waddamada inta badan ay ka dhacaan tacadiyada ka dhanka xuquuqal aadamaha. Xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay sanad kasta dabiiqadiisa soo bandhigaan tacadiyadii ugu dambeeyey ay ururiyaan intii lagu guda jiray hadba sanadkaasi. Halkani waa kulan gaara oo u reebanaa soo bandhigidda tacadiyadii ugu dambeeyey Somaliland gudaheeda ka dhacay intii lagu guda jiray sanadka xilligan sii gabaabsiga ee 2017-ka. Waxaana goobjoog ku haysa markaana si weyn u dhuganayay dhawaqa ereyada kala duwan ee mas'uuliyiinta xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, mas'uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo matalayay hay'adaha caalamiya, kuwa maxaliya, ururada arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, suxufiyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin kala matalaya asxaabta siyaasadda Somaliland. Waxaana halkaa ka akhriyay warbixin dheer oo ku qotonta tacadiyadii Somaliland gudaheeda ka dhacay intii lagu guda jiray sanadkan gabaabsiga ee 2017-ka guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac. Waxaana warbixintiisa ku soo qaatay suxufiyiin iyo sidoo kale ila warbaahineed oo ilaa hadda xidhan, xaaladda xabsiyada iyo sidoo kale habdhaqanka booliiska.
Warbixintu sanadkan koobsanayso markaa waxaa ka mid aan kaga hadalay dhibaatooyinka la diiwaangeliyey iyo dhinaca booliiska ka yimaada oo aan wax weyn iska bedelin siduu ahaan jiray sanadihii hore. Markay noqoto inaan booliisku wax ixtiraam oo badan u haynin dastuurka iyo qodobada ku qoran xeerka habka ciqaabta guud markay dadka xidhayaan oo dadka loo xidho sifa aan sharci ahayn, loola dhaqmo si aan sharciga iyo sharaftooda waafaqsanayn, iyo goobaha dadka lagu xidho ah saldhigyada booliisku aan ahayn kuwo ku habboon in dad binaadan lagu hayo, xaaladooda aada u xun tahay. Taana waxaa qayb lixaad ka mid inaanu jirin xeer hagaya booliiska oo lagula xisaabtami karo. Anagoo aad iyo aad ugu faraxsan in dhowr maalmood ka hor booliisku ansixiyey xeerka booliiska oo haddii uu dhaqan galo oon rajaynaya in la dhaqan geliyey wax weyn ka bedeli doono hab dhaqanka uu booliisku u dhaqmo. Anigo aad iyo aad ugu mahad celinaya midaas golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, rajaynayana xukuumadda cusub ay iman doontaa inay ka duusho sidii xeerkaa loo dhaqangelin lahaa, dhibaatooyinka booliiska wax looga qaban lahaa. Arrimaha kale warbixinta ku jira waxaa ka mid ah tii caadada ahayd oo Somalilandna maaragtay ku ah arrin aad u xun oo ah in xadhigga suxufiyiinta iyo dadka dowladda dhaliila ay sii badanayeen. 27 suxufi baa sanadkan la xidhay oo qaarkood hadda xabsiga ku jiraan, uu ka mid yahay weriye ku xidhan Gabiley, uu ka mid yahay Maxamed Aadan Direer oo 18 bilood oo xadhiga ku wajahaya xabsiga Mandheera, iyadoo dacwadiisa aan loo qaadin sifo sharci ah ama ahayd tu aada uga fog sharciga Somaliland. Waxaa jira websaydo la xayiray uu ka mid yahay Hadhwanaag News, dhammaantoodna sifooyinka loo maray aanay ahayn kuwa sharci ah, iyo dad dacwad lagu soo oogay. Sidaa ogtiina waxaa jira websaydo caana ama wargeysyo caana hore waxaa yaraa oo ka mid yahay Haatuf, Hubsad, Codka Shacabka, oo dhammaantood qaabkii loo xidhay ahayd sharci darro. Haatuf oo kale ilaa 2014-kii buu xidhan yahay, hantidiisi baa laga haystaa, sifa sharcina looma marin, dacwooyin badan uu sameeyey isku day inuu sameeyana lagama dhegeysan.
Waxa uu sidoo kale warbixintiisa ku soo daray Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, cadaadis la saara dadka xuquuqul insaanka u dooda oo qaarkood xabsiyada loo taxaabay intii lagu guda jiray sanadkan, tacadiga ka dhanka haweenka iyo dadka la haybsooco.
Dhibaatooyinka kale warbixintani sheegaysa waxaa ka mid ah xadhigga siyaasiyiinta oo tibaba sideed siyaasiyiintan anagu diiwaan gelinay laga xidhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, uu ka mid yahay laba suxufi, laba siyaasi aan idhaahdo, Maxamed Sidiiq Dhame iyo Yunis Axmed Yunis oo dacwad lagu soo ogay, Yunisna lagu xukumay hal sano oo xadhiga. Maalintii doorashada iyo kadib ba waxa dad la xidhay oo siyaasiyiin ah oo xisbiyada mucaaradka tirsan. Taasina waxay tacaddi ku tahay fursadda ay u leeyihiin xisbiyada siyaasadda ahi inay aragtidooda cabirtaan oo ay si aan cabsi lahayn howlahooda uga qayb qaataan. Kolka caburanaha sanadkan doorashada ugu jira dhacay ayay ka mid ahayd inaanu diiwaan gelinay. Dhibaatooyinka kale aan diiwaan gelinay waxaa ka mid ah tacadiga haweenka loo geysto oo aanay wax isbedelay ku iman jiritaankiisa, nasiib darraduse tahay inaanay jirin xeerar dumarka lagaga ilaalinayo tacadiyada, oo xeerkii Maxamed Siyaad Barre ka horreeyey 62-dii la ansixiyey, xeerka ciqaabta guud keliya uu yahay xeerarka tacadiyada ka dhana haweenka lagu dhaqo. Marka kufsiga hadduu yahay, FGM-ka hadduu yahay, garaacista hadday tahay iyo dhibaatooyinka kale faraha badan ee ku yimaada haweenka, xeerar ilaaliya ma jiro, cadaaladda helideedana ma helaan. Faqriga oo jira ha ahaato, hay'adaha dowladda oon dalka wada gaarsiisnay ha ahaato, hay'adaha dowladda oo aan u jilicsanayn inay ilaaliyaan haweenkana ha ahaatee, dhibaato fara badan baa jirta. Dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid ah dadka la haybsooco oo tacaddi fara badan loo geysto, bulshaduna u geysato, hay'adaha dowladduna aanay waxba ka qabanin, dhibaatadooduna ay tahay runtii mid baahsan aan lagana hadal, layskana indhatiro inta badan ama la dafiro, laakiin tacaddi weyne uu haysto Somaliland oo dhan oo dowladduna aanay waxba ka qaban, siyaasadana aanay u samaynin, adeegyo bulsho aanay ka jirin goobaha ay joogaan, faqriguna uu ku badan yahay, oonu aragno inay tahay tacaddi ka dhana xuquuqisaanaha oo inta badan layska indhatiro. Sidoo kale dadka xuquuqlisaanka u dooda laftigooda dhibaato badan baa loo geystay sanadkan sidii caadada ahayd. Annaga xafiiskayga laftigiisa dowladdu Xafiis sarkaal ka tirsan baa la xidho, 8 cisho xidhnaa. Marka intimidation kama cabsigelinta dadka xuquuqisaanka u doodaana way badnay. Sidaasoo ay tahay, haddana waxaanu rajaynaynaa, maadaama xukuumad cusub ay dhalatay oo dalkii isbeddel weyne ku yimi, in arrimaha xuquuqlisaankana isbeddel ku yimaado. Sidaas daraaddeed talooyin fara badan baan xukuumadda usoo jeedinay. Talooyinkaana waxaa ugu muhiimsan in dowladdan indho cusub iyo isbeddel la timaado, oo kakanaantii iyo is-indhatirkii dowladdii hore ku shaqaynaysay aanay tani ku shaqaynin, ay la timaado inay dadka u dhiirsanaato oo ogaato cidda dooratay inay tahay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee gaajoonaya, suuqa maraya, oo dabeedna dadka xaqooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda la ilaaliyo. Marka waan ku faraxsannahay maanta inaan warbixintan soo bandhigayno annagoo ka yidi diilo wanaagsan sidii hore, waayo warbixinadii hore waxaan soo bandhigi jiray annagoo og ciddaan u sheegayna inaanayna dhegaysanayn, laakiin hadda waxaan usoo bandhigaynaa cid cusub oo aan hubo inay weji cusub iyo indho cusub iyo karti cusub inay la iman doonto. Marka taana rajo wanaagsan baan ka rajaynaynaa. Dadka bulshada rayidka ka tirsan halkayna la joogana waxaan ku dhiirigelin lahaa in tala soo jeedinaha halkan ku qoran laga duulo oo dowladda cusub lagu tirtirsiiyo inay fuliso. Haddaynaan inagu dowladda intay cusub tahay dabagelin oo odhan waxaan qabta, cid kale ayaa meel kale ku riixaysa. Marka lobbyga iyo raadinta dowladdu waxa ay ka dhiganayso mudnaantu wuu kala duwan yahay. Dad baan doonayn dowladahu inay wax wanaagsan ka shaqeeyaan. Marka dadka doonaya dowladuhu wax wanaagsan ay ka shaqeeyaan, inaynu si midnimo arrimaha u wajahno ayaan ku dhiirigelin lahaa. Guud ahaan ujeeddadan warbixintan usoo saaraa waxa weeye sidii talooyinkaas wax loogu qaban lahaa. Marka
Ilaalinta xuquuqal aadamuhu waa mid si weyn shacbigu hamuun ugu qabaan helideeda, balse ma noqoto mid sidii la rabay u dhaqan gasha. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.